Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalin kasta oo Talaada ah saacadahan oo kale idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London si toos ah. Barnaamijkaas oo magaciisu uu ahaa Shareecada iyo Bulshada, oo marba aan ku falanqeyno mowduuc bulshadu baahi ay u qabtay inay wax ka ogaato. Insha Allah barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa oon kaga hadli doonaa khilaafka iyo maareyntiisa ama iskhilaafidda iyo maareynteeda. Waxaan barnaamijkeena macnaha aan ku baran doonaa khilaafku muxuu yahay, ma leeyahay khilaaf fiican iyo khilaaf xun ma jiraa, maxaa keena dadku inay iskhilaafaan oo ay kala aragti duwanaadaan, sidee baa lagu daaweyn karaa iskhilaafkaas iyo mataqaanaa kala aragti duwanaantaas, oo khilaafkii loogu bedeli karaa inuu noqdo mid ummadda horumarkeeda iyo wanaageeda ka shaqeeya. Waxaa maanta barnaamijkeena marti inoogu ah insha Allah oo mawduuca inoo soo mataqaanaa diyaariyey sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee wadankan UK, degan magaalada Manchester, imaamna ka ah masaajid halka ku yaala, khadiibka ah, waa Sheekh Cabdibaasit Sheekh Ibrahim Maylow. Sheekh Cabdibaasit, kusoo dhowow sida Somali Channel ee magaalada London.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waa dhowahay, aadna u mahadsantahay Sheekh Maxamed.
Sheekh Cabdibaasit, marka hore waxaan rabaa bal inaad si ay dadku ay u fahmaan wax laga mawduuca ka hadlayno, inaad bal noo qeexdo horta bal khilaaf muxuu yahay, khilaaf markii maxay ka dhigan tahay markii khilaaf la dhaho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khilaaf ahlu cilmigu markay ka sheekeynayaan waxay yidhaahdeen nusuusta Ilaahay subxaanahu watacaala, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey Qur-aanka, iyo axaadiista subana caleyhi salaatu wasalaam ee ummadda uu u sheegay, nusuusta laba qaybood baa loo qeybiyey. Nusuus la yidhaahdo qadciyu dilaala, oo bayinaada oo cadcad oo waxa ay tusinayso ay caddahay oon khilaaf ka jirin. Matalan hadda muslimiintu way isku waafaqsan yihiin in salaadu ay waajib ay tahay, zakadu waajib uu yahay, soonku waajib uu yahay, xajka waajib uu yahay, zinadu inay xaaraan tahay, khamrigu inuu xaaraan yahay, khinsiirku inuu xaaraan yahay. Waxa weya waa nusuus hal weji mooye aan weji kale lahayn. Qeybta labaad ee nusuusta ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxa dhaniyu dilaala, oo macnaha waxaa loola jeedaa nusuus suuroobi karta in hal macno wax ka badan ay yeelato. Mathalan tusaalaha waxay usoo qaataan kalimatu quru quri, oo macnaha haweentu maxaa lalahay marka ay dalaaqa uu yimaado, Ilahi subxana tarabasna bianfusina thalaatha quru'in oo kaleeto. Qurigan ahlucilmigu waxay yidhahdeen wuxuu noqon karaa dahaaran, waa noqon kara daahir inay tahay gabadhantan oo macnaa caadi la-aan ay tahay, ambase ay tahay inay caadi u timid. Labada macnoba ahlucilmigu waxay way kusoo aroortay. Waxaa ka mid a fii qowli illahi caza wajala: yaa ayuha almudathir qum faandir warabaka fakabir wathiyaabaka fadahir. Fathiyaabaka fadahir, nimanka fuqahada waxay u daliishadeen inay tahay loola jeedo dharkaaga aada xiran tahay nadiif ha noqdo, oo waxa weeyaan wixii najaasaa ka ilaali. Nimanka cilmi baatinka ama suluuga iyo maxaa alla kacabsigana waxay leeyihiin baatinkaaga ama qalbigaaga ka sifeey wax walba oon shareecadu ogolayn. Marka kelimadda marka waxa weya laba weji oo macno kala duwan, mid walba saxiixa. Marka waxay nusuusta kusoo aroortay noocaas oo kaleeta ayaa in badan khilaafka uu ka yimaada. Matalan waxaa kamid oo kaleeto qofku markuu masaajidka soo galo bacd salaat alcasr oo kaleeto, nusuus baa kusoo aroortay oo oranaysa qofka ha dukado, qaarna waxay soo aroortay uusan dukanin. Waxaa kamid ah dadka salaada bismi illahi raxmaan raxiim ay la jahraan, nusuus baa kusoo aroortay tusinaysa nabi salam inuu la jahray mararka qaarkood. Nusuustan waxay caddaynaysaa mararka qaarkood nabi salam inuu qariyey oo hoos u akhriyey. Marka andaarta culimada marka way ku kala duwanaanaysaa. Marka nin walba marka wuxuu qaadanayaa wixii asaga daliil ahaan ee ula ekaato ee uu nusuusta kala soo dhexbaxo, isagoon marka qof kaleeto ee weji kala qaatayna uusan marka wax ceeba uusan u wadin. Marka wixii inta ka dambeeya waxay noqonayaan ra'y iyo talo iyo ijtihaad qofka bini aadamka isaga uu la imaan karo.
Marka khilaafku qeybo ma leeyahay, oo ma odhan karnaa khilaafku isagoo wixii khilaaf ah ayuu mataqaanaa khilaafka noocaasna wuu fiican yahay, kaa noocaana wuu xun yahay?
Nacam, khilaafku ahlucilmigu laba qaybood way kala bixiyeen. Khilaaf la mahdiyo, oo khilaaf la mahdiyo waxaa loola jeedaa wax dhibaato uusan ka imaan karin. Mathalan waxaan rabnaa kaba soo qaad maanta gurigaanaa gubtay, nin biyo wuxuu keenay booyad biya, mid wuxuu keenay galaas biya, mid wuxuu keenay ashuun biya, mid wuxuu keenay 2 litir oo biya. Oran mayno nin walba waxaan adi biyahaada waa yaryihiin, sababto waxbaa gubanaya sooma. Khilaaf waxa weeya nin walba wuxuu aaday aragtidiisa, laakiin raba inuu wax badbaadiyo. Kaas waxay yidhahdeen waa khilaaf oo maxmuud oo la ogolyahay.
Khilaafka madmuumka waxa weeyaan mid qori qori ku taaga oo adna socon maayo, adna socon maayo. Taas ayaa waxay leeyihin ahlucilmi. Walidalika Ilahi subxana wataala waata uu leeyahay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat. Ha noqonina kuwa iskhilaafay oo isgarab maray markay caddaynta u timid, markay nusuusta waadixaadka ay timaado, oy marka iyagoo naski uu cad yahay oo hal weji ishaaraya oo micno kale lahayn ay ummaddu isku diidaan oo yidhaahdaan iskaga hor yimaad. Markaas kaas waxa weeyaan waa mid wax burburinaya oo shareecaduna madmuuma oo aan la ogolayn.
Marka Sheekh Cabdibaasir, haddaan u laabano bulshadeena Soomaalida, haddaan u laabano dadka Soomaalidu, dad muslimiin ay ahaayeen, fiqi ahaanna madhabka Shaaficiyada ayay dadku ay baran jireen oo culummadu ay akhrin jireen.
Sax. Sax weeye.
Waayihii dambe ee uu dadku ma taqaannaa madhabka Xanaabilada yaa lasoo bartay. Marka midda hadda aad ka hadlayso waa aragtida fuqahadu ay kala qabaan, waxa weeyaan waa mid ka fiican een xumayn oo in la ixtiraamo ah. Maxaad ku fasiri kartaa innaga Soomaalidii waayihii dambe 90-miyadii akhirkeedii markaad aragto masaajidkii oo salaada subax waan qunuudi iyo qunuudi maayo la isku dilayo, bisirkoo u akhri maayo la isku dilayo, khilaafkii macnaha fuqahada oo loo bedelay mid la isku dilo, maxaad u arki kartaa midaas marka inay dadkii ay iskale kaalintaas oo kale?
Horta intaa waxaa ka horeysa inaan ogaano sunnat lkhilaaf waa sunno maanta bilaabatay maaha. Dadku inay iskhilaafaan, fuqahadu inay isgarab maraan, dadka fikirka inay isgarab maraan, waa sunna rabbaaniya Ilahi subxana wa tacaala uu qoray wey. Ilahina uu leeyahay: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabuka. Marka khilaafkan waxa weeyaan waa wax qofku inuu iska indhatiro. Dad badan baa laga yaaba marka qaarkood inay iska indhatiraan oo ay rabaan si ay wax u hagaagaan. Khilaafka aan joojin, khilaafka waxa waa waaqac oo dhacayo laa maxaala. Marka dadku inay ku dhiiradaan khilaafkaasi in la caddeeyo, haddana laga shaqeeyo sidii loo zuulin lahaa, waa laga maarmaan. Waxaa ula jeedaa qadiyatan fuqahadu saxaabadii nabi salaam baa iskhilaafay, masaa'il khilaaf isku khilaafay, oo Cumar radiallahu canhu ardaa iyo Camaar ibnu Yaasir marka geela sadaqada loo diray way isku junuubeen, biyana waa waayeen. Cumar radiallahu canhu midkood dhulkuu ku rafaday, midna wuxuu yidhi ilaa biyo aan ka helo waan sugaya. Fuqahaduna dhammaantood waxa weeyaan Abu Xaniifa, Imaam Abi Xaniifa, Imaam Malik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, kulli waxay ka soo wada qaadeen hal min hal ceel bay ka cabayaan. Walidalika Imaam Albusayri raxmat ullahi caleyh waata uu leeyahay: wakuluhu min rasuuli illahi multamisun garfan min albaxri aw diyaman aw rashqan min addiyami aw rashfan min addiyami. Wuxuu leeyahay fuqahada dhammaantood waxay ka soo qaadanayaan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofku marka ahlucilmigu waxay yihahdeen dadku waa ahlucilmigu darajay u kala dhigeen. Qofku markuu hal taako cilmiga uu galo, waxa weye wuxuu u qaadanaya inuu isaga caalim uu yahay. Waxay markuu taakada labaad uu galo wuxuu ogaanayaa tawaadac. Markuu taakada saddexaad galana wuxuu noqonaya inuu wuxuu ogaanaya inuusan waxba uusan ogeyn. Marka waxay ahlucilmigu waxay leeyihiin ama dadka cuqalada, wixdat lmadhab waxay keentaa alquwa. Dadku markay isku madhab yihiin, macnaa madhab fiqhi ay yihiin, waxay keenaysaa quwo iyo awood bay u keenaysaa. Walidalika Imaam Axmed bin Xambal baa wax laga wariyey, nin baa u yimid asagoo Baqdaad jooga. Markaasuu yidhi: imaam, waxaan rabaa inaan kaa barto fiqhigaaga iyo madrasadaada aan ku soo biiro oo aan madhabkaagada aan qaato. Markaasuu yidhi: intee ka timid adugu? Tuulo uu sheegay magaceeda. Markaasuu yidhi: tuulada magaaladiina joogta, magaaladiina dadku madhabkay haystaan? Wuxuu yidhi: madhab Imaam Shaafici. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Isxaaq Shiraazi oo kibaar fuqahaa Shaaficiya oo asagoo markaa Baqdaad degan buu yidhi: waxaad aadaa ninkaa sheekha u tag, oo ilaa hadhow markaad wuxuu tuulada aad ku noqoto madhabkaadii anaga aad la tagto, problem baa imaanaya, mashaakil badan baa imaanaya. Wuxuu yidhi Abu Isxaaq Shiraazi oo nin caalima magaalada nala jooge u tagoo madhab ka qaado. Sheikhuna intuu u tagay u sheegay, wuxuu yidhi ninkaa dhalinyarada hala si gooni ha loo ilaaliyo, hala ixtiraamo, macnaa hala soo dhaweeyo. Macnaa Imaam Axmed zamankaa wuxuu arkayay in wixdatulmadhab ay tahay quwa dadka muslimiinta ay u keenaysa. Marka qofku marka uu la yimaado haddana uusan waxba u kala baxsanayn oo masalada raajixada iyo marjuuxa u kala baxsanayn, oo aan qofku u kala baxsanayn masaalixda caamka iyo maslaxada khaaska aan u kala baxsanayn, marka waxay dhici karaysaa inuu iska horimaad uu keeno. Marka qaarkood waxa laga yaabaa inay keentaba inuu yidhahdo qofka: anu waxaan rabaa inaan mujtamacan ka tamayuzo. Rag badan baa waxay aaminsan yihiin waxaan rabaa aniga wax dadku ayaan ahayn inaan la imaado. Oo ummaddan islaamka Nabi alay slat salaam ummadaha kale waxay kaga duwan tahay iyo khaatim arasaala, umma marxuuma bay kaga duwan tahay.
Wax cusub.
Marka ninkan wuxuu rabaa mujtamacii muslimka ahaa ee kutlada waaxid ahaa inuu ka noqdo mathalan uu yidhaahdo aniga waan ka duwanahay, oo marka uu afcaal mararka qaarkood ay dhici karaysa. Nabi sal salam amse Cali baan rafilay radiallahu anhu leeyahay: dadku u sheegi maysaan wax aanay caqligooda gaarayn ilaa fitna ay u noqonaysaa. Marka dhow waxa laga yaaba marka inuu qofku yidhahdo oh salaad aan faataxa lahayn baa la dukaday, ilan faatixduna waxay ka mid tahay maxaa la lahaa Arkaan min arkaani salaad. Marka bismillahi raxmaan raxiim can rukn maxal waxay ka mid tahay aaya min alfaatixa. Marka dhow marka waxaa dhacaya marka iska horimaad. Marka waxaan fiicnaan lahayd ninka daalibulcilmiga in inta uusan masalada uusan ka hadlin, inta uu yidhaahdo horta mujtamacan muxuu yahay, muxuu aaminsan yahay, muxuu haystaa. Marka waxay noqonaysaa in isaguna dadku ay ka maqlaan, ay wax dhegeystaan. Walidaalika wixii badan oo dad mujtamacu ay noo diideen ama Soomaalidu shaq dhalinyaradan cusub ay loo diideen, wax ka mid dadku ay ka hor yimaadeen, waxay la yimaadeen aaraa meeshii wax yaallay ka duwan. Diin ahaanna waxa weya waxaan filayaa inay ahayd in madhabka wadanka yaalla inta la barto mujtamaca lagu hago. Wallahu aclam.
Marka macnaha intaanan macnaha ka bixin mawduucaas, yani si aan Soomaalida ile ummadana Somaliland ka hadlaynahay, arrintaas waxaad moodaa inay aada u dheeraatay oo 80-miyadii aakhirkeeda ilaa 90-miyadii ilaa meel walbaba aad arkayso dadkii oo Fiqi madhab madhab lagu bedelayo oo la isku dagaalayo.
Sax. Sax. Sax wey.
Marka culimmadiina kama hadlayaan, bale waxaad arkaysaa inay qaarkood ay siinayaanba fatwo dhinac kale oo kale waa baad. Marka qaabka noocaasa sidee baa ma taqaannaa iyo kula tahay in lagu sixi karo bulshadu si ay u ogaadaan waxyaalahan furuucda ah ee culummadu ay isku khilaafeen, inay qof kastaba qaacidadii laga sheegay Rashiid Rida oo imaam Xasan Banaan uu soo caanbixiyey ee ahayd natacaawan fima ittafaqna wayacdur bacduna bacdan fima ikhtalafna, sidee baa dadku saa lagu fahansiin karaa bay kula tahay?
Horta qaacidada tan dadku waxay yidhahdaan inta badan waxaa laga soo guriyey Imaam Rashiid Arida fi risaalatihi ama Maxamed Jalis Almanaar buu ku qoray. Waana wax dadku waxaa laga yaabaa qofka dan gooniya leh inuu laga yaabo inuu si khaldan uu fasiro, laakiin qofkii caaqilka waxa laga yaabaa inuu u fasiro war wixii aan isla ogolnahay, waxaan salaadaan isla ogolnahay, soonkaan isla ogolnahay, waxyaalahaas oo dhan waxaan waa isku wada waafaqsannahay. Laakiin masaa'ilka furuucda ah in dadku maxaa la walidaalika in nin walba wixii uu ku tagay loo daayo, mujtamac walba iyo qeyb walba ama ummad walbana madhabka haysato in loo daayo. Walidaalika Imaam Axmed baa waxaa laga wariyey baa la yidhi, wuxuu yidhi Khuraasaan ma aadin oo buundada Baqdaad kama gudbin nin ka khayr badan Isxaaq ibn Rahawey, wain kuna nakhtalifu macahu ashyaa kathiira. Axmed wuxuu leeyahay Isxaaq ibn Rahawey masaa'il badan waa isku diidnay, wamaca dalika waa ammaanaya, waxa uu leeyahay nin ka qiimo badan kama guurin meeshaan. Marka ragga tadriiska u banbaxaya waxaa waajib ku ah inay garanayaan masaa-isha ummadda ay u bandhigayaan. Masaa-ishta furuuca waa masaa'il maxaa lalahaa tasaamuxeedu uu badan yahay, oo ahlucilmiga badan ay ku magacaabeen asaca, ayaan dhihin wax takhilaaf ayan ay diideen, maya waa saca wey ummadda waxa weeyaan. Walidaalika Cumar bin Cabdilcasiis waxa laga warinaya uu leeyahay anugu ma jeclayn buu yiri saxaabada inay iswaafaqaan, waxaan jeclaan inay iskhilaafaan baan jeclaaday. Waayo haddii ay hal meel isku waafaqi lahaayeen diiq buu noqon lahayd oo qofku meel uusa aadama lahayn. Laakiin hadda nin walba waxa weeyaan nin saxaabi ayuu raacaya. Walidaalika Imaam Malik markuu Abu Jacfar Mansuur uu yiri kitaab Muwada baan waxaan ku farad yeelay ummadoo dhan, ilan Abu Jacfar Mansuur waa amiir almuminiin, wuxuu yiri Maaligow kitaabka Muwada baan rabaa inaan ummadda ku khasbo oo yidhahdo kan wey wax kala akhrisan maayo. Imaam Malik waa uu diiday, wuxuu yiri no, ummadda saxaabada sala meel walba ay aadeen. Marka nin walba madhab buu qaatay. Marka wuxuu yiri hadda ummadda in hal meel laisugu soo ururiyo waa meel mustaxiilaad bay ka mid tahay. Marka anigu waxaan qabaa ragga ahlu cilmiga, ragga culimada inay ka gudbaan oo yidhahdaan war haddii aan rabno dadku inayna maqlaan madhabka wadanka yaal waa in la nooleeyaa, laga shaqeeyaa. Waxa laga madhab Shaafici haddii maanta laga shaqeyn lahaa wax badan wadanka weli muusan gaarin, in badan ka mid ah waxa gaaray waa wax aad u yar. Marka waxaan filayaa wanaag badan baa ka dhalan lahaa.
Marka macnaha maxay kula tahay Sheekh Cabdibaasid, waxyaalaha maxaa khilaaf keena horta? Waxyaalaha keena maxaa ka mid ah asaaska ah is dhihi karto khilaafkay keena?
Horta khilaafka maanta yaalla oo ama ururada ama jamaacadaha amba masaajidada ambase horta waa ka duwayay khilaafkii hore. Khilaafka islaamku muslimiintu ay ictibaarka u yeeleen wuxuu ahaa khilaaf musawaqa oo la ogol yahay. Waxaa keeni kartay qofka in ninkan sheekha ah daliilkiiba uusan gaarinba, oo marka haddii uusan daliil gaarin qofka macduur buu noqonaya. Waxaa dhici karaysa in daliilku uu gaaray laakiin uu hilmaamay. Waxay talo soo qaataan Abi Saciid Alkhurdiy iyo nin saxaabiya baa Xudayfa ma garan karo baa madaa'it maxaa la lahaa almadaa'in baa Xudayfa wuxuu ku dukaday meel saraysa, dadka imaam buu u yahay. Markaasuu intuu soo jiiday buu yiri soo deg, nabi salaam waa diiday imaamka laga mu'miniinta laga kor noqdee. Markaasuu yiri markaa ay soo jiiday baan xasuustay. Waxaa laga marka qaarkood in daliilka uu gaaray laakiin daliil daciifa uu gaaray. Marka hadhow markii daliil saxa uu yimaado qofkii waxa weeyaan waa ka noqonaya. Walidaalika marka qaarkood dadku waxay isu khaldaan. Imaam Shaafici markuu joogay Ciraaq Iyo markuu Masar joogay waa isbedelay.
Laba Fiqi.
Laba Fiqi baa yimid, laakiin fiqigaasi ma ahayn Fiqi ku tacalluqa waxyaalaha asaasiyaadka oo shareecada ay ogoshahay: dimaha muslimiintu inay xaaraan tahay, ribadu inay xaaraan tahay, zinadu inay xaaraan tahay, soonku inuu waajib yahay, ma ahayn.
Laakiin bii'adii bay deegaanka deegaanka.
Waa masaa'il oo furuuca buu Imaam Shaafici markuu joogay, maxaa lalahaa, joogay Ciraaqna si u arkay, markuu inta yimidna wuxuu adilo u arkay, waa ka noqday. 20 sana lagu sheegaa, laakiin usuusha islaamka isku waafaqsan tahay sheekhu marna midna kama uusan noqonin. Marka waxaa laga yaabaa marka qofku inuu fasir xun ka bixiyo, yihahdo imaamkuba shalay war buu lahaa. La, qofka waxa uu maxaa lalahay khilaafa kan marka waa inuu noqdaa daliilkan daliil sugnaaday oo sheekhu maxaa la waxaa kaleeto ka mid ah in qofku marka qof aayad buu akrinaya, laakiin laa yadullu cala maa turiiduhu. Aayad buu xadiis buu daliilinaya, aayad buu daliilinaya marka, laakiin madmuunkii ama manaadkii loo baahnaa aayaddan kuma qotonto. Marka dhow sheekhu wuxuu leeyahay maya, ismale masale ismale. Waxaa kaleeto laga yaabaa inuu hayo wax mucaaraday oo ka raajixsan masalaad u keentay, laakiin cindahu daliil aakhar oo raajix ka ah oo masalatan khilaafaysa. Marka waxa weye hadhow sheekha ma odhan kartid sheekha diintuu khilaafay ama masaa'il buu khilaafay. Waxaa kaleeto ka mid ah duruufta iyo axwaasha iyo zamanka lagu noolyahay. Walidaalika imaam marka uu leeyahay Ibn Alqayim fi Iclaam Almuwaqiciin, fatwadu way iskhilaaftaa fi ikhtilaafi zamani walamkinati walaxwaali walbii'aati walcawaa'id uu leeyahay. Waxa weeyaan wax meelna ku banaan. Waxa ahlulcilmi waxay yidhahdeen maha wixii usuusha, waa wixii furuucda ahaa wey. Maalan tusaale waxay soo qaataan mujtamacaadka qaarkood oo muslimiinta, ninku markuu naag guursado, naagtu waa in loo keenaa, maxaa la lahaa, jaariye u shaqaysa, hawlma qabanayso. Mujtamacaad ukhrana waxay u arkaan gabadhu inay iyada gurigeeda maamusho ay tahay, ka shaqaysa ay tahay. Marka bii'adii ayaa iskhilaafaysa oo isbedelaysa. Wax kaloo ka yidhahdaan ahlucilmi ugu daran bay yidhahdeen alhawa watacasub, taasaan ugu daran. Waxaan kaleeto dhan waxa laga yaabaa in xal loo helo, laakiin markay hawa timaado ama tacasub uu yimaado, dhibaato badan baa ka imaanaysa. Walidaalika Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik arday bay isu haayeen. Shaafici iyo Axmed saaxiibina waa arday way ahaayeen, haddana masaa'isha bay kala qaadanayeen. Laakiin markuu tacasub uu yimaado, uu hawa ay timaado, ninkii waxa laga yaabaa inuu nusuus cad uu khilaafo, liannahu walidaalika waati uu lahaa ana xambaliyun maa cishtu wain maxaan lahaa wain xayaytu wawasiyati linnaasi an yataxambaluu. Anuu xambalin baana intaan noolay idaan dhinto dadka waxaan u dardaarmanaya. Maxaa ka ana shaaficiyun in xayaytu wain amit wayaslu an yatashafacu. Macnaha waxay keenaysaa marka maxaa la lahaa in marka qaarkood ay leeyihiin ninba madhabkii marka mutacasibiinta ay dhibaatada ay keento, marka dhow fajwadii iyo dhibaatadii ay meesha ay ka timaado ay laakiin khilaafka maanta jooga absolutely waa ka duwan yahay khilaafka.
Marka hadda aan u laabana marka Soomaalida, inagu macnaha waxaan dadkeena Soomaalida la hadlaynaa.
Sax weeye.
Marka maxaad is odhan kartaa khilaafaadka Soomaalida dhexdeeda ah, gaar ahaan midkan xagga fahamka diinta ah, uu sabab u yahay, asbaabta u yahay, is dhihi kartaa?
Ha. Ha. Waxaan is leeyahay Soomaalida waagii hore dadku laba qaybood bay ahaayeen. Niman fuqaha oo axkaamley la yiraahdo oo minhaajka kitaabka ugu weyn ama irshaadka akhristay oo dadka xalaash iyo xaaraant u sheega oo naagaha oo nikaaxiya. Guriga waxay ahayd nimankan la yidhaahdo oo tasawufka oo calanleyda. Tasawufka laftooda darajaad bay kala lahaayeen oo waxay dad kala duwan oo aad u kala dad badan oo qiimo badan way ku dhex jireen. Marka labadaa madrasa ayaa inta badan taallay, ismana ogoleyn. Ila ninkan waxa weye nin wax bartay, ninkan waxa laga yaabaa inuu yahay qaybiyaad iyo waxyaala mararka qaarkood un baa khilaafku ka dhacayay. Haddii xataa culimada axkaamleyda isqabato, waxay odhan jireen kala bax, kitaabuu ku yaalla. Maalan dalaaq baa laisu qabsaday, masale diyaa laisu qabsaday, jaraaxaa laisu qabsaday, khilaaf baa yimid. Waxaa leeyahay culimada noo geeyo, kala bax, kitaab baa ku yaalla. Marka kitaabkii markaa u yaalla ayaa lasoo saari jiray masalada. Marka meeshii ay taallo ayaa la marinayay, masaladuna way dhammaanaysay oo wax dhibaato ah kama ayn jirin.
Yaa la raaci ma jira.
Laakiin hadda jamaacaadka iyo xarakaadka islaamiga, sax, waxaa xaqiiqa ah inay wanaag badan ay qabteen, waxaa xaqiiqa ah inay khayr badan ay la yimaadeen. Haddana nin walba waxa uu leeyahay anugu wax manhajkii kitaabka iyo sunnada wey. Nin walba wuxuu deliishanayaa fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi warasuul in kuntum mu'miniina billahi walyawmi alaakhiri. Haddana khilaafkii waxa maalinba maalin ka dambaysa waa sii badanaya, maalin maalin gurubiya lasoo kala jiraya. Anigu waxaan qabaa khilaafka jamaacadaha Soomaaliya jooga, horta waxaan la qabnaa caalamka islaamka khilaafka ka jiro, taas xag baan ka nahay. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa noo sii dheer dhibaatadii waddankeena burburisay, oo weliba aan yidhahdo qabyaaladda. Waxaan qabaa qabyaaladdu inay door ku leedahay jamaacaadka Soomaaliya ka jira burburkooda iyo ishalaagooda iyo isdiididooda iyo isu ammaanshadooda. Waxaan qabaa inuu wax badan uu ku leeyahay oo dhibaatadii waddanka. Taasna waxa weeyaan waxaan aad ula yaabay nin sheekh Allah yarxamu dhintay baa dhowr sano ka muxaadara ka jeediyey Soomaaliya. Markuu ka sheekeeyey saxawada wanaageeda buu ka sheekeeyey, waa xaqiiqo cid inkiri karta male. Dhibaatadii ay la timidna waa ka sheekeeyey.
Tacbiirka uu isticmaalaya waxaa ka mid ah waxaa weeye saxwada islaamka Soomaaliya, saxwadii waxay neefsatay sunkii qabyaaladda, waxay neefsatay sunkii qabyaaladda. Hadduu oran lahaa waxay cuntay sunkii qabyaaladda, ilaan qofku waxa laga yaabaa inay ka baxaan jirkiisu ay ka baxaan, laakiin marka neef ma leedo, oksijiinkay raacday, dhiigguu raacay. Marka kana nabi sal slam uu yiri ashaydaan yajri majra ibni aadam min dam. Marka waxaad arkaysaa marka in khilaafka qabaliga qabyaaladda in dhibaato badan uu ku leeyahay ururada jamacaad Soomaaliya ka jira.
Oo marka taas ay saameyn ku yeelatay iskhilaafidda dadka.
Laabudda ilan waxay mogtahay markii ay ninka waxa laga yaaba qofki inuusan sheegan karin. Marka qaarta waxaan idhaahdaa, war nimankan warlords waddanka burburiyey markay isu yimaadaan runta isu sheegan, waxay anu reer bani fulaan baan ahay, haddii aan waxa la ii yeelin shaqayn maayo. Laakiin ninkii jamaacada islaamiga ahaa waxaa laga yaaba inuusan caddaysan karin inuu kursi uu rabo, haddana uu meereysanayo. Walidaalika nin culimada Soomaalida ugu waaweyn ka mid hadda dhintay, Allah yarxamuhu, baa mar ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan tegey Soomaaliya, waxaan isku dayay inaan dhexdhexaadiyo oon isu keeno, waa la iisoo dhaqaaqi waayey. Weliba waxaa la iigu yidhi adaan kugu ixtiraamayn oon ku soo dhaweynay oon kula fadhiisanay mooye, haddii qofka uu ahaan lahaa maba aanan xataa albaab kaa furan. Marka waxaad arkaysaa maxaa la lahaa tacasubka iyo hawada inay iyo maxaa la lahaa wixii waddanka burburiyey inay raad badan ay ku leedahay dhibaato waddankeena ka jirta.
Inay ku iyo ma oran kartaa marka dadku xataa lafteeda macnaha fahamka laftiisa dadku macnaha waxyaalaha la isku khilaafi karin, waxaan la isku khilaafi karin oo aan dadku u caddeyn oo si fiican loo fahansiinin lafteedu waxay ku yeelatay saameyn.
Dhibaatadan haysta waxa ay tahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Jameeco walba ama koox walba waxaa dastuurka ugu qoran amase inta badan ay leedahay anuu walahayga waxa Alla iyo rasuulkiisa iyo inta mu'miniinta weye. Haddana xaqiiqada markaad u fiiriso waxaa laga yaaba markay baractica iyo maxaa la lahaa iyo camal u yimaado in hadalkaa uusan waxba ka jirin oo xaqiiqa uusan ahayn lisababin ma. Waxaa laga yaabaa inuu hadda kuu fasilo ku yidhaha isaga uu kuu caddeeyo, laakiin lisababin ma inaanay uusan shaqaynaynin. Qofkuna aan laga dhaadhici, qofka laga dhaadhiciyo oo keliya annaga uunbaa waxa, annaga uunbaa jirna, annaga uunbaa shaqaynayna, cid kaleeto wax ma taalo. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan joognaa dhulkan qarbiga oo Soomaalida waxa weeyaan dadka culimada aad bay ugu yaryihiin, ummadda in wax loo sheegan aad bay u qiimo badan tahay. Waxaa laga yaabaa masaajid ka mid ah masaajidadan, misaal ka soo qaad, masaajid inay number leeyihiin, masaajid number koowaad ka soo qaad, buu wuxuu rabaa inuu dowlo uu qabto. Xaafadda uu degan yahay waxaa joogta laba ama saddex culimo ah, mid ama laba waxa saddex ka soo qaad inay yihiin oo isku dhowo, isku aqoona. Laba waxaa laga yaabaa inay ku jiraan maxaa la dhahaa ururka masaajidka maamulo inay ku jiraan, marka kaas kaleetan uusan ku jirin. Marka 10 jeer loo yeero ninka ururka ku jira, ninka urur ku jira waxa laga in hal mar loo yeero, iyadoo marka xoogaa wejiga la qurxinayo Ama loo yeerinba.
ama aan loo yeerinba.
Marka meeshii ahayd aw inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanu yuqiimuuna salaat weyn xaqiiqa ma taalo. Marka waxaa laga dhaadhiciyey meel walba adduunka aad joogto annaga uun baa jirna. Walidaalika taasna waxay khilaafsan tahay maqaasidii shareecada muslimiintu inay wixii wanaaga adigu wuxuu ahaa ninkan muxuu yahay nabi alai salaatu wasalaam sunnadiisu raacsan yahay, waa nin akhyaara, waa nin ahlu cilmiya, inaad la tacaawunto khayrkaad kala tacaawunto waxayd waajib ku saaran bahayd. Shicaarkaadana waxaad leedahay muslimiinta o dhan waa ii siman yihiin, laakiin markii xaqiiqada timaado ma ogolid. Inta badanna waxa weyaan waxay yidhahdaan in kunta, waxay yidhahdaan haddaad macay tahay fa anta waliyullahi wain khaalaftani fa anta maxaa la ibliis, man kaana maciya fahuwa maci ay la jiraan. Marka waxaad muuqataa inaanay ahayn ikhlaasku aad iyo aad u liitaan.
Sheekh Cabbaas, marka adiga macnaha waxaad leedahay meeshii ay ururada Soomaalidu ay ka noqon lahayeen kala duwanaanshahooda mid ummadda wax badan usoo kordhiya oo kan wuxuu qaban waayey ka kale uu qabto oo ay faa'iido keeni lahayd, waxay abuurtay tacasub iyo ummadda inay dhibaatadeeda iyo khilaafkeeda sii xoojiyaan.
Aniga waxaan qabaa ururada islaamka waa loo baahan yahay. Waxaa loogu baahan yahay mid walba inuu majaal ka shaqeeyo, oo ninkan majaalka dhakhtarnimada ka shaqeeyo, kan caafimaad ka shaqeeyo, kan waxbarashada ka shaqeeyo, kan masaajidada ka shaqeeyo, kan usluubta ka shaqeeyo, dhaqan wanaag ka shaqeeyo, dacwada ka shaqeeyo. Dhammaantood waxa ummad iswada buuxinaysa wey, oo nin walba nin kale u arko inuu walaalkii uu yahay oo uu dhammaystirayo oo uu buuxinayo. Haddii hata tanaafus yimaado, tanaafus shariifa inuu yahay, ninkan dad badan buu wax taray, anna waa inaan wax badan wada taraa. Ninkan masaajida badan khayr badan buu dhisay, anna waa inaan ka qayb qaata. Uu yahay tanaasuf shariifa oo haddii ninkan xataa khalad uu sameeyo loo naseexayn karayo. Laakiin marka uu noqdo fulaan iska celi, amba uu noqdo loo arko in qofkan adiga lidid uu kugu yahay oo tacmal maxaa lidadii, dee waxay keentay in dadku inay kala yaacaan oo ay kala baxaan oo ay kala dhaqaaqaan oo ummadda isu imaan weydo.
Marka maxaad is odhan kartaa marka aadaabta ama qaabka loo baahan yahay dadku hadday iskhilaafaan inay u wada dhaqmaan ee shareecadu ay wanaajisay, Adaabtaas maxaa ka mid ah is dhihi kartaa weliba gaar ahaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay
Ahdaafkaas horta akhlaaqiyaad dadku markay iskhilaafaan adduunka, xataa dadkan aan muslimka ahayn, dadku biniadamku markay iskhilaafaan akhlaaqiyaad bay leeyihiin, oo qofka muslimka laga maarmaan ama qofka biniaadamka ah si dadkii aad kula noolaa ama aad la deganeed aad wax ula wadaagto in loo baahan yahay. Awal waxaa ah horta qofka kan wixii uu sameeyey haddii aanay xaaraan ahayn in aanan lagu ceebayn. Walidaalika fuqahadu waxay leeyihiin markaas waxa laga yaabaa qof inay iskhilaaftaan ku leeyahay Ilahay u tooba keen. Waxay yidhahdeen Ilahay u tooba keen waxaa la oran karaa keliya qof markuu dembi la yimaado ama masala fiqihi ku tagay ninka kan oo calama min ahli cilmi ay rajaxeen buu ku tegey, lama oran karo ka tooba keen, sababto ninkan dembi kuma dhicin. Marka inaan horta ninka kan dembiga kan aan dembi looga dhigine la yidhaahdo waxa weeyaan waa masalata masale ku banaan oo wejigeeda la wey. Taa marka waxay keenaysaa inay wax soo dhaweyso. Waxaa kaleeto ka mid ah inuu insaaf uu jiro, inuu insaaf cadaalad ay jirto. Ilahi wuxuu leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ninka kan haddaad iskhilaafteen uusan gruubka ka tirsaneyn ama kooxda uusan ku dirin, maaha qof oo ka baxay maaha, waa nin walaalkaaga.
diinta ka baxay.
Marka inaad u insaafayso oo aad tiraahdo maxaan lahaa ninka kan wanaag buu leeyahay, xaqiiqo wey. Walidaalika hadda inta badan waxaa la daliishadaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay ninku wuxuu inuu soo islaamo oo gacan jahmiye kusoo islaamo ama firaqdan daalada kusoo islaamo baa ka khayr badan buu leeyahay intuu gaalnimo ku baaqi naqan lahaa. Intuu gaalnimo ku baaqanan lahaa waxaa ka khayr badan buu inuu maxaa lahaa gacan xataa khaldan, islaam xataa dakhin ku jiro oo khaldan inuu soo islaamo. Wuxuu ku leeyahay inaad qof intaad gadaal nin mubtadica ku gadaal dukan lahayd baa ka khayr badan intaad jaamacada ka tegi lahayd. Ma waxa laga yaaba ku yidhahdo masaajidkan nin mubtadica iskale ku dukan maayo, aniga waxa weeyaan xafadeeda ku tukay. Wuxuu leeyahay waxaa ka khayr badan inaad jaamacada aadan weyin. Marka macnaa caqliyadaas wax caqliya saraysa wey oo macnaha u arkaysa qofka insaaf siinaysa. Marka dadka muslimiinta haddii insaaf uusan imaanin wax badan baa naga hallaabay. Marka akhlaaqiyaadka dadka badan inta waxa weeyaan laga maqan weye. Waxaa ka mid oo kaleeto dadku inuu qofku inuu sabro ninkan walaalkiisa ah wixii uu ka yimid ama wixii uu la yimid inuu ku sabro, uusan markiiba dabal istaagay ama maxaa la ceebihiisa uusan raadinin. Waxyaalaha waxay ka mid tahay maxaa la waxaa kaleeto ka mid ah tacasubka madmuumka ah. Qofku inuu tacsubo xaq buu leeyahay, inuu xaqa u tacsubo, inuu wanaagga u tacsubo, inuu wixii khayr u tacsubo waa wax aad u qiimo badan wey. Laakiin waxaa ceeba in wax khaldan marka qaarkood waxaa urur buu ku jira, ururkiis khalad buu sameeyey oo shareecada ku khaldan. Anuu marka hadlayo haddii ra'yi wax dhibaato ku jira male, ijtihaadaad fardiya ama jamaaciya wax dhibaato ku jira male, laakiin nusuus cad buu waxa laga yaabaa in ninkii ururkiisa uu khilaafay oo cad, oo waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo indhaha ka dabto, yidhahdo maadaama aan isku ururnahay faraha ka qaad. Taa marka waxay keeni kartaa maxaa la lahaa in adabiyaad. Marka idaarat alkhilaaf waxay u baahan tahay caqli fara badan, waxay u baahan tahay sabar fara badan, waxay u baahan tahay dadku marka hore inay marjiciye ay leeyihiin oo ay
Waa midda hadda aan ma taqaannaa rabno inaan gaadhno oo ah macnaha khilaafka qaabkeeda loo maamuli karaa, see loo maamuli karaa?
Idaarat alkhilaaf ahli cilmi waxay leeyihiin waxaa ugu horeysa horta inay jirta marjiciya loo noqonayo. Marjiciyadana muslimiinta oo dhan isku waafaqsan yihiin waa alkitaab wasunna, oo sidii saxaabada iyo dadkii khiyaarta ay u fahmeen, Abu Xaniifa u fahmay, oo Maalik u fahmay, oo Imaam Shaafici u fahmay, oo maxaa Axmed ibn Xambal iyo intii ka dambeysay culimada ay u fahmeen inaan u fahmno. Haddii kaleeto waxa weeyaan waa naga dhumaysaa, sababto haddii la oran lahaa fulaan caqligiisa u noqda, hadee waxa weeyaan dadku isku caqli ma aha. Marka horta Ilaahay wuxuu nagu galladaystay haddii khilaaf yimaado nano kala bax kitaab buu ku yaala, oo ay weliba naga dhabtahay dadka muslimiinta ay ka dhabtahay in kitaabkaasi ay u noqdaan ay ka run sheegaan. Wax kaleeto waxay yidhahdeen wax khilaafka waxaa loo gudbaa xiwaar. Soomaalida waxay tiraa aan wada hadalno waa heshiino. Dhibaatada ugu weyn oo mujtamaceen haystaa waxay tahay dadku ma wada hadli karaan, maadaama ani adiga aan isku guru ahayn, maadaama aan iskhilaafsannahay, absolutely ma wada fariisan karno, ma soconaysa. Walidaalika Imaam Maalik iyo Ibn Abi Dhi'ib iyo raggii fara badnaa nin way isu imaan jireen, Maxamed ibn Isxaaq, Maxamed ibn Alxasan saaxib Abi Xaniifa.
Marka waxaan u baahannahay miyaa macnaha inay Soomaalidu bartaan qaabka loo ma taqaannaa la isu khilaafo loo wada socdo?
Inaan baranno horta khilaafku in wejigu la ogolyahay, wejiga aan la ogolayn. Ila marka waxa laga yaaba wax aan khilaaf ah baa laga yaaba qofku inuu ka dhigo maxaa la wax inay yihiin xaqiiqa ay yihiin, ama wax xaqiiqa uu yidhahdo khilaaf baa geli kara. Horta inaan ogaano wixii khilaafa iyo waxaan khilaaf ahayn. Ta labaad waa inaan barjiciye markaan ka soo noqono waa inuu xiwaar uu jiraa, wada hadal uu jiraa, aan ku dhegaystaa, aad i dhegeystaa, yidhahdaan alistimaac.
Sheekh Cabdibaas, adoo raalli ah, ma oran kartaa yani ummadda Soomaalida waxaa la yidhaahdaa culummadu waa dadkii ummadda hagi lahaa ee wanaaggii xumaanta u kala qeexi lahaa ee u caddayn lahaa.
Nacam, nacam.
Carabtuna waxay dhahaan hadday daawadu jirato maxaa wax lagu daaweynaya?
Ha. Sax wey.
Marka ma is odhan kartaa qofkii culummada ahaa iyo qofkii aan culummada ahayn ee Soomaaliga ahaa dabeecadooda isku mid weeyo? Qofka Soomaaliga ah dabeecadiisa waxaa ah haddaad adiga iskhilaaftaan oo aad isku qabataan arrin gaar ah inuu kula culoobo ood kala go'daan. Iska daa adiga ee hadduu arko qof kale oo kula socda adiga inuu qofkii naco, taasoo dabeeca xun oo bulshada in laga bedelo ay ahayd. Ma oran kartaa midiibaaba ma taqaannaa waxay gashayba xataa culummadii?
Horta culimadu waa indhihii ummadda, in la ixtiraamo oo dadka waxa laga yaaba marka horta inay u fahmaan oo yidhaahdaan waxbaa loo dan leeyahay. Waxaan qaba horta culimada indhihii ummadda weeye, in la sharfo oo la ixtiraamo oo la weyneeyo diinta ayay ka mid tahay. Laakiin wixii ay ibni aadam ku yihiin, bashar ay ku yihiin, dee waa bashar, macsuumiin maaha. Marka culimadu iyagu naftooda in ay mujtamac ay baraan, ay tusaan in ibni aadamku iskhilaafi karo oo ay iyadoo la iskhilaafsan yahay la wada shaqayn karo oo iyadoo la isdiidan yahay maxaa la lahay la wada hadli karo, wax dhibaato ku jira male. Walidaalika waa aan maxaa la lahay alkhilaafu ra'yi laa yufsidu lilwudi qadiya. Ra'yiga waan isku khilaafnay macnaheedu maa inaan dagaalanay. Marka qofku waa inuu aragti dheer uu leeyahay. Fulaan baa iskhilaafteen ama fulaan baa iskhilaafteen, fulaan buu la socdaa, therefore fulaan waxa weeyaan waan kala dhimanay, wax caqli khaldan weye. Marka waxaan oran lahaa inay culimada ama waxgaradku iyagu ay ummadda u horkacanayaan, war anigu waa lay khilaafi karaa, ayaad ma tihid adiga, maxaa macsuum ma tihid, ibni aadam baa tahay. Walidaalika Cumar, Abubakr radi allahu canhu allah waxa uu leeyahay raxima allahu imraan hadaa ilaya cuyuubi, ilaahay haddaan khaldamo hala i toosiyo, wa afdal lumma bacda nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Aw Cumar baa sidaas oo kaleeta le. Cumar wuxuu leeyahay akhdaa Cumar maxaa la wasaad imraa, Cumar waa gafay, naag baa maxaa la xaqi heshay. Marka ant adiga ma milkinaysa xaqa kaamil. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhahdo ana amliku alxaq alkaamil, macquul maaha. Adiga juz min alxaqiiqaad milkisaa, fulaan juz min alxaqiiqa milkiyaa. Marka in la isu keeno oo la wada hadlo oo xiwaarku uu shaqeeyo waa waxaan filayaa waa wax aada u qiimo badan.
Marka sidee bay kula tahay, Sheekh, in lagu gaari karo in la arko Soomaalida, iska daa macnaha dadka oo caamka, caamada guud, dadkooda ma taqaannaa islaamiyiinta ah, in la arko iyagoo xataa wada xiwaaraya kuwan xarakaadka kala duwan, ururada kala duwan, ha noqoto ma taqaannaa suufiyada xarakaadka iyo tayaaraadkeeda kala duwan, ha noqoto tabliiqa, ha noqoto salafiyada, ha noqoto ikhwaanka, tayaaraadka kala duwan iyaga oo xiwaar ku jiro oo wada hadlaya, sidee lagu arki karaa bay kula tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda oo danaha guud ee ummadda ka wada tashanaya?
Waxay la tahay horta ururadan dhammaantood mid walba meel buu taagan yahay oo ummadda wanaag badan buu u hayaa, haddana inay juhuudkooda isu geeyaan waa wax laga maarmaana. In ay anigu waxaan qabaa waxay ku imaan kartaa in marka hore maslaxada caamka laga hormariyo maslaxada khaaska. Maslaxada ururkan dan buu leeyahay, maslaxa buu leeyahay, laakiin waxaa ka horeysa maslaxat lumma. Marka urur walba ama gurub walba uu ogaado war maslaxada ummadda inay ka hormarto maslaxada khaaska, waxaan filayaa inay maxaa lalahay, waxaan qabaa daa'irat almutafaq caleyh waxay yidhahdaan waxaan isku waafaqsannahay aan ka wada shaqayno. Waxaan isku waafaqsannahay waddanka inay nabad ka dhacdo, waxaan isku waafaqsannahay diinta inay faafto, waxaan isku waafaqsannahay masaajida inay dhismaan, waxaan isku waafaqsannahay dadku in wanaaga hor loo kaco, waxaan isku waafaqsannahay in dulmiga la joojiyo. Marka inta yararta noo hari doonto hadhow aan isku qabsan doona hanoo dambeeyeen daa'ira almutafaq caleyh oo ummaddoona ay wada ogoshahay in laga hormariyo waxa mukhtalafka caleyh. Walidaalika hadda adduunka waa aragteen Yurub oo kaleeto 100 sano ay wada shirayeen, war waxaan isku waafaqsannahay aan hormarino, waxaan aan ku diidanay aan gadaal aan uga dhacno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan, hal qof ama laba qof insha Allah. Asalaamu calaykum, qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaale, magaca?
Walaal, waa hooyo Soomaaliyeed oo ka shaqeysa Norway.
Ha, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waxaan se weydiin lahaa su-aal mar walba madaxayga ku taagano. Waxa weeye shareecadaa laga hadlayaa, shareecada dad islaam aynu nahay. Marka waxaa ugu daran wadamada islaamka maxaa loogu dhaqmo waayey shareecada iyo in lagu dabaqo oo islaamka u qaadan waayey shareecadooda oo ay dimuqraadiyada u qaataan mar kastoo islaamka Soomaaliyana ha ugu sii darnaatee. Waxaan weydiin lahaa waxa ay culimmadu ay ugu sheegi weyday dadka inay diintooda qaataan, ay ku dabaqaan shareecada iyo islaamka. Waa la yaqaan shareecada waxay tahay iyo waxay dimuqraadiyadu tahayna waa la yaqaan. Waxay culimmadu u kalsoon tahay oo u jeceshahay inay taa uga aamusaan meel kasta caalam islaamiya dowladda Sacuudiga keliya ku maamusha.
Aad baa uma
Haddana iyada soo socdo wax oo la ogyahay meeshay joogto. Marka waxa ay shareecada islaamka u qaadan waayeen Taasaan weydiin lahaa sheekha.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa mataqaanaa, waad ku mahadsan tahay su-aashaada iyo tacliiq aad bixisay. Qofka ugu dambeeyaan ka qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ka go-ay qofka hoos maqli weynay. Hal qof baan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Qofkaasna uu ka go-ay. Marka insha Allah, Sheekh Cabdibaasid, haddii aan mataqaanaa aan sii wadno barnaamijkii, waxyaalihii aad is odhan karto Soomaalida hadda, ummadeena Soomaaliyeed, macnaha iskhilaafsan ama fikir ha isku khilaafaan ama ha isku khilaafaan aragtiyo, ama aad odhan karto mataqaanaa way isu keeni karaan oo hadda maanta camaliyan ah, maxaad odhan lahayd?
Waxaan filayaa horta waxyaalaha muhiimka jiddan oo in mujtamaca lagu tashjiiciyo, lagu baraariyo waxaa ka mid ah in waxaan leeyahay naqd albanaa, dadku in la naqdin karo oo ururada la naqdin karo oo guruubyada la naqdin karo oo dadku naqdi inay ogolaadaan. Naqdiguna waxa weeyaan waa shay asaasi islaam ka mida weye, oo haddii qofku naqdigii uu diido, haddii waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan waa in la dhaliili karo.
Yani dhaliisha in la dhaliili karo.
Mathalan Ilahay markuu ka sheekeynaya saxaabadii maalintii Uxud, Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay subxaana wa tacaala fi suurati Ali Cimraan baan filayaa, Ilahay subxaana wa tacaala: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya minkum yuriidu alaakhira. Nabi alai slat slam ninkii saxaabada iyagoo adduunyo joogo janno loogu bishaareeyey baa Ilaahay wuxuu leeyahy: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Maxay waxay arkayaan? Waa calan laga cararay wey, maanta hataa wax qiimana ma aha. Markay usoo degeen baa layidhi qaarna adduunyay rabaan, qaarna aakhiray rabaan. Aayad kale Ilahay ta wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi lardi fatabayan, idaa darabtum fi sabiili illah fatabayanu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan lee tabtaguuna carda alxayaati dunya. Saxaabi baa sidaa loola hadlay oo la yidhi qur-aanku sidaa ula hadlay. Marka dii niman ahlu janna ah soo adduunyo joogo janna loogu hadlay, in marka nin caadi ibni aadana in lala hadli karo oo la naqdin karo, qofku waa inuu ogolaadaa. Hadduu naqdi u yahay naqdi, annagu inta badan waxaa iskaga khaldan inaan qofka wax ka sheegno iyo inaan ka sheegno habdhaqankiisa amba wax asaga uu qortay. Qofku shaksiyan in la ataago shareecadu ma ogola.
Sheekh Cabdibaasid, barnaamijkii baa gabagaba maraya. Marka waxaan rabaa adigoo raalli ah inaan ku weydiiyo su-aal, maadaama oo aad mataqaanaa qof daaci ahoo 20kii sane lasoo dhaafay burburka u jirina, arrimaha dacwada ee Soomaaliya wax ka og aad tahay, waxaad is odhan karta ma jiraan maanta Soomaaliya haddii sidaa iyo sidaa la samayn lahaa meesha maanta ay joogto way ka ficnaan lahayd, oo khilaafkuna ma joogeen, burburkuna ma joogeen, way ka ficnaan lahayd, aad is dhihi karta maanta halkaasaa dhaliil ka jirta oo in dib loogu noqdo ay tahay, fikir ha noqoto, waxay doon ha noqotee, ma jiraan?
Waxay la tahay waxaan anuu isleeyahay haddii warkii aan hadda aan ka hadlayo oo ahaa haddii naqdiga la ogolaado ama dhaliisha la ogolaado, wax badan baa noo hagaagi lahaa. Oo war badan culimada ama wadaadada ama jamaacaadku waxaan kula talin lahaa inay ogolaadaan horta in la naqdin karo. Marka la naqdiyo iyaguna akhtaadooda ictiraafi karaan, ilaan haddii qofku uusan khada uusan ictiraafin in ay maxaa lalahay wax badan uusan naga halaabayn. Ilaan qofku shalay maar waxbuu sheegayay, maantana wax kaluu sheegaya isagoon ka hadlin wixii shalay dhacay. Laga maarmaan wey. Ilaan mogta markaad khalad qofku uu sameeyo waa inuu warnimayo khaladkan ama tajribo uu soo maro, inuu ummaddu yidhahdo tajribada anaa soo maray, wadadan anaa maray, dhib baa iga soo gaaray, yuusan nin kale ku lugoyne, waa in maxaa wadadan laga leexda, waa inay laabudda ay tahay. Waxa kaleeto laabudda in la xisaabtamo oo ninkii wanaag sameynaya jazaaka Allah kheer, ninkii khaldamayna ama cudurdaar uu ka bixiyo ama se maxaa la mujtamac uu ogaado, waa laga maarmaan. Ta kaleeto waxaa aada iiga daran, anigu waxaan rabaa culimada Soomaaliyeed ama wadaadada Soomaaliya, jamaacaadku, waxaan kula talin lahaa in la iska daayo in manaahijta la weeraro. Jamaacadku waa la weerari karaa, laakiin manhajka maalan hadda manhajka alkitaab wasunna muslimiinta oo dhan ba haysta, waa manhaj ahlu sunna waljamaaca. In la yidhahdo manhaj fulaan baa wax xaleeyey, anigu waxaan qabaa inay khalad ay tahay, gardar ay tahay. Laakiin la oran karo jamaaca himaaya waa xumaysay, gruub fulaan baa wax xumeeyey in la yidhahdo. Laakiin haddii manhaj dhammaantii la weeraro oo muslimiin malaayiin ay raacsan yihiin, waxaan qabaa dhibaato badan buu keeni karaa. Marka ragga walaalahena waxaan kula talin lahaa inaanay manaahijta ayaan
Macnaha Sheekh Cabdibaasid ahaan, yani waxaad u aragtaa inay masalan tasawufka oo kale manhaj wey, salafiyadu waa manhaj, ikhwaanku waa manhaj.
Sax.
Marka waxaad leedahay mataqaanaa waxa weeyaan manhajkaas waxaa ku jira ururo kala duwan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa markii laga hadlo oo kale Tasawufka inay intaasoo dariiqa ku dhex jirto.
Sax.
Markii laga hadlo ikhwaanka, markii fikir ahaan laga hadlo, intaasoo fikir oo ikhwaanka inay jiraan.
Sax. Sax.
Markii laga hadlo salafiyada, intaasoo urur oo salafiya inay jiraan. Marka waxaad leedahay yani haddii wax ay jiraan, ciddii samaysay ee khaaskeeda lagu xambaaray ayaan la dhihin, saas baad leedahay.
Waxaan leeyahay madraso walba itijaahaad kala duwan bay leedahay. Niman waxay leedahay oo guluwiya oo maxaa la meesha ugu dambeeyey tagay, niman dhexdhexaaday leeyihiin. Madraso walba waxay leedahay asnaaf mutacadida oo kala duwan bay leedahay. Marka haddii aan dhammaantood isku wada qaadno oo nidhaahdo kulli hal saf aan wada marino, cadl iyo cadaalad ma aha. Marka waxaan qabaa urur ama manhaj walba ninkii khaldamay in la ciyaarado fulaan iyo calaan baa khaldamay ama jamaaca fulaan baa khaladkaa samaysay, yaan la oranin manhaj fulaan baa waxaa haleeyey. Sababto waxa weeyaan waxay keenaysaa marka dhibaato badan bay keenaysaa in dadka diintoodii wax laga sheego, in dadka maxaa ictiqaadkoodii la xalleeyo, in dadki wanaagoodii maxaa lalahay la burburiyo ayay keenaysaa. Marka waa ogahay jamaacaadku inuu tanaafusu ka dhexeeyo, inay isdiidan yihiin waa ogahay, laakiin taa u saamix mayso inuu qofku manhajka u weeraro. Maalan kuma soo qaad tasawufka oo kaleeto.
Ha.
Tasawufku darajaad buu kala leeyahay. Xataa wadanka tasawufka wadankeena yaalay waa ka duwan yahay kan maxaa la wadamo kaleta yaalla, ama Masar yaalla ama Suudaan yaalla. Marka in dhammaantood la isku wada qaado la dhammaantood waa khaldan yihiin, waa waxaan qaba khalad haddii la yidhahdo salafiyiinta oo kaleeto.
Marka adiga hadda Waxaa waktigiiba hadda gabagabaa, sheekh, adigoo raalli ah, ma jiraa waxaad oran karto muraajaca ha lagu sameeyo oo ha laga noqdo oo aad is leedahay khalad uu soo dhacaya ood kula talin lahayd in dib fikirkaas looga noqdo si hadda kadib looga badbaado, aad is leedahay ma jiraan? Adoo soo koobay.
Ani waxaan qabaa khaasatan Soomaaliya, jamaacadaha joogo oo hadda Soomaaliya ka shaqeeya dhammaantood mid aan khalad iyo gaf aan sameynin ma jirto. Marka mid walba intay muraajaco samayso oy gadaal u noqoto oo wixii wanaag ahaana dee cidna ma haysato, laakiin wixii khalad ahaa inay ummadda u bayaaniso oo ay tidhaahdo waxaan khalad iyo waxaasaan sameeyey, ay ummadda u sheegto, kadibna ummaddu ay ka wada shaqeyso sidii looga bixi lahaa. Culimada iyo ahlucilmiga iyo xarakaadkuna intay isu yimaadaan wixii maxaa la daa'iratu lmuttafaq calayha inay tafciiliyaan oo ay ka shaqeeyaan, aad baan u jeclaan lahaa. Walaalahana waxaan kula talin lahaa inaan laga dhiganin haddii fulaan iyo calaan khalday inuu manhaj u khaldan yahay, ay tahay fulaan iyo calaan baa khaldamay, iyaga in farta lagu fiiqo ummadda loo sheego, laakiin manaahijta aan marna la ceebeynin oon wax loo geysan baan oran lahaa.
Qofkii macnaha shalay fikir uu qabay jirana inuu oo ka laabtay maantana dadka inuu u sheego.
Aad bay u fiicnaan lahayd.
Taasna iyadana
Qofka muslim Cumar radiallahu canhu ardaa warqadii Cabdullaahi Abu Muusa Alashcari u qoray oo qadaa oo inta badan qudaad u ictimaadaan oo imaam maxaan lahay Ibn Alqayim oo kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin badan oo kaga hadlay oo uu lahaa haddaad maanta wax xukunto oo aad beri xaqii ku hanuunto irjic ileyh, leanna waxa weeyaan xaqu waa qadiim, atamaadi fi lbaatilna waxa weeyaan dhibaato weyn.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Cabdibaasit Sheekh Ibraahim Maylow, aad buu u mahadsan yahay, oo ah khadiib iyo imaam masaajid ku yaalla magaalada Manchester. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijkan, Saciid Fadhaaye, Cabdullaahi Yafarna. Intaan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa Maxamed Sheekh Adoon idinla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.